Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidayaal dhigmaalayaal ka dhawada barnaamijka Aroos Murdarasan TV wartarka laadi saasato idaad wartarka laadi maalin markale kula maalinta jimaade anyago dorgonaysan guulida noon sinkaan waliba kumada lama hul markaasaan gudub wareegga nusdamaadka koobka garamada qaaradda Afrika. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona sidoo kale Shaki Heslop iyo waliba ka dambeyntiisa sadal ee kooxda ka guuleysan doonta Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona sidoo kale Real Madrid ee dejiyay qorshe Mbappe dhaawac ka ciyaaro karo finalka Super Cup. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona sidoo kale Neymar iyo magaca ciyaaryahankan ka fayle dunida waqtiga xaadirkan. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona sidoo kale sadaale khabiirka BBC kulamada FA Cup Gasbon. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona intani kurotiyo guuli doona barnaamijka dowga jar walba siin dareersi doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi Kaamran caawi doona iroolaa ka dhawaada kulanka yoga fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.
Waayahay gulida ligmaalayaal xaniisan rufayl waa maalinimo sabta taariikhdeeda ka beeganta 10 Janwari sanadka 2026. Saas waxaana qodobadii arohan dadar corona hatana ka dhawaad yoga fasan kabalaaway lama horyaan gudub wareegga nusdamaadka koobka garamada qaaradda Afrika holka qaranka Morocco iyo waliba dalka martigeliyaha ee tartanka FA Cup 2025 yaha iyo booskooda wareegga nusdamaadka kureed markii lam yebalka garaan hulka qaranka Cameroon kulan xiiso leh xalay kadhi garoonka waana ka buuyan taageerayaal si weyn markaasi in dhiirigeliya hulka martada lanhay kulan iyo ka bilowday xawaare sare iyadana Morocco saacad markaasi muujida diyaar garow jeedo iyo waliba sadadka kalsoonida kiyaarasi holka martada lanhay safar markaasi maamulay kubadda cagta markaana adaadis joogtay ee saaray daafaca Cameroon goolka koowaad iyo kooy giibtii hore ciyaarta kureed markii weerar xabaysan Morocco markaasi ka jibiyay daafacyada Cameroon taasoona farxad geliyay kumanaan taageerayaal ee giibtii lamaad iyo artiya waliba Cameroon iyo iska dayay intii markaasi riidanka nagata kulanka balse Morocco iyo sanadaas markaasi isku difaacday markaana sii waday weerar halis ah oo goolka lamaad iyo kooy daqiiqadii dambe kaasoona markaasi gebi ahaanba dilay rajadii Cameroon iyo xaqiijiyay Morocco guul taariikhi iyo lubsasato waan gudubtay wareegga xiga. Guulin walba si weyn markaasi hojidii rajada Morocco intiyada ka guuleysatay FA Cup 2025 gaar ahaan iyadoo markaasi tartanka martigeliyahay tartanka tababaraha Morocco iyo waliba soo ciyaarta kureed USA amaanay dadaalka lubsasato isku duubnaad ciyaartoydiis usoona sheegay antiyo guulinyeeda mid ka dhalatay shaqo adag lubsasato taageeradii oo kala go' lahayn taageerayaalka dhinaca kale xulka Cameroon iyo waliba si sharaf leh markaasi iyo ka herayna tartanka inkastoo iyo muujiyeen ciyaar adag iyo weliba waayo aragnimo guud ahaan kulankan yahay ko markaasi muujiyay tayada sare tartanka meela Morocco hata hindhoo ka hayan wareegga nusdamaadka iyadoo markaasi rajooyinka qaban antiyo diran finalka waana ka dabaaldegi doonaan guul taariikhi oo ka xanada doona koobka Afrika. Dhinaca kale Jack Hislop iyo waliba usan dambeyntii usan sadalay kooxda ka guuleysan doonta Premier League xilli ciyaareedkan. Jack Hislop iyo waliba usan horey ka ciyaari jiray horyaalka Premier League isla markaana xataa falanqeeya caanka howlgalow Espanya usan muujiyay kalsoonida buuxda oo ku aadan awoodda xilli ciyaareedkan yeelata kooxda Arsenal usoona sheegay inta Arsenal xatiyada haysata shaxda in dhammaystiran waana ka dhilitin horyaalka taasoona ka dhigaasa kooxda ka dhow hanadowka Premier League xilli ciyaareedkan 2025 2026. Falanqeeyahan waliba wuxuu xusay inta tababaraha Mikel Arteta si xeel dheer markaasi usan dhisay koox leh isku dheelitirnaan dhanka weerarka khadka iyo labsadada daafacyada isla markaana leh ciyaartoy tayo sare leh keydka kaga jira sida uu sheegay awoodda Arsenal iyada latiya si joogta markaasi hanka bandhigtay ciyaar heer sare leh xitaa markii jiran dhaawacyo amaba isbedelo shaxneed iyo qodobkan kuwiin kooxaha kale markaasi kale loon maaytay horyaalka. Sidoo kale Jack Hislop wuxuu tilmaamay inta Arsenal iyada muujiyay biseel maskaxdeed iyo bisaadato adkaysi oo ku wajahda kulamada adag gaar ahaan markii la ciyaaro kooxaha waaweyn. Waliba uusan aaminsanya inta khibradda ciyaartoyda qaarkood iyo helan xilli ciyaareedkii la dhaafi waan la kadari diiwaangeliyowka iyo weliba saadato tamarta ciyaartoyda da'yarta usoona si kooxda awood ka dhamaystira korta tartanka si guulle markaasi inka dambeydii ka diirta usoona saadaal inta haddii Arsenal iyo sii wado gaab ciyaareedkan xataa iyo weliba saadato isku duubnaanta kooxda iyada ka adkaada doona intii iyada diirta hadafkan ka weyn ka guuleysan doonta Premier League xilli ciyaareedkan taasoo noqdaas guul weyn oo taariikhi ah oo ka dabaaldegi doonaan taageerayaal.
Gunners. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa dejiyay qorshe Mbappe oo dhaawac markaasi ka ciyaari karo finalka Super Cup-ka. Xidigan reer France Kylian Mbappe ayaa waliba soo muujiyay taxadir dheer ka hor kulanka anka dambe Super Cup-ka Spain, kaasoo markaasi iminka dee laka balansiiyay inta laga gobodo magaalada Jidda dalka Saudi Arabia. Mbappe ayaa waliba soo gaabsaday intuusa gala khatar oo nimbanan, maadaama weli uusa dareemay walaa la xiriira dhaawaca jilibka uusa saameyn wala ka diyaar garowjiyay kulamada ugu dambeeyay. Inkastoo xidigan uusa fadaa intuusa xoobi intuusa dhaawac cusub amaba mid hor usan ka sii darna, hata kooxda Real Madrid waliba saacad markaas muujiday fadowka anta Mbappe soo qeyb ku noqon doona kulanka adka muhiimsan. Tababarahan iyo waliba markaasi uusa maamulka kooxda waliba uusa aaminsan anta rogowka Mbappe uu siiyo fursad ka weyn oo ka xaqiijin karaan guulyo ka diiran finalka, gaar ahaan maadaama wajahan cadowjo oo soo jirinka Barcelona. Wararkii waliba uu ku yahay xerada Real Madrid waliba tilmaamay in Mbappe uu maro doono tijaabooyin caafimaad, isla markaana xaaladiisa joogta markaasi lana dareeri doono. Si kastaba ha ahaatee, xidigan laftiisa uu doorbida intuusa markaasi inka degdegna go'aan usoona ka cabsi qaba intuusa hal kulan oo keliya khatar geliyi karo mustaqbalkiisa iyo sababta uu sii wadajiyay xilli ciyaareedkan. Mbappe waliba sidoo kale ogsinyaan xilli ciyaareedkan uu wala dheeri, isla markaana Real Madrid baahna doonto dhammaan awoodisa kulamada weyn hataa dareer. Dhinaca kale, taageerada Real Madrid weyn rajeeya inta Mbappe uu ku muuqdo doono finalka, maadaama kulamada Clasico iyo had iyo jeer yihiin waxaana uleese gaar ahaan xiiso dheeraad la yeedano, sidoo kalena ciyaartoyda ka dhici doonta jihada waana ka dhici doona ciyaarta Jidda iyo waliba markaasi hindho caalamka markaasi ka jeedi doonaan, taasoona ka dhigaas mid aan sahlan ayna xidiga weensada Mbappe ee kuma ganaa doona ugu dambeyntii go'aanka ugu dambeyntii waliba la filaanta markaasi koy saacado ka dambeeyay ka hor ciyaartoydan markaasi la fiiriyay xaaladda caafimaad Mbappe iyo waliba talada dhakhaatiirta kooxda. Haddii ciyaaro iyo waliba saasado inta kale kulanka Super Cup-ka Spain ee ku markaasi taariikh weyn isla markaana saameyn weyn kuwa lada doona kalsoonida lamada kooxood ugu weyn ee Real Madrid saasato ee Barcelona. Dhinaca kale, Neymar iyo isu magacaabay ciyaaryahankan ka fayla dunida waqti xaadirkan. Hidigii hore kooxda Barcelona Neymar iyo waliba amaan uusan jeediyay bilaaran garabka weerarka Raphinha kureeda bandhiga cajiiba uu ciyaareedkan uu sameeyay. Neymar ayaa sheegay in Raphinha uu noqday tiir muhiim ah oo ka tirsan kooxda Barcelona, usoona muujiyay dadaal joogto iyo xirfad sare iyo sababta hoggaan uusan kumada garoonka dhexdiis waliba uusan alfanka uusan ka adkaay hanta gaab ciyaareedka Raphinha swing markaasi in waafaqsan yahay falasada Barcelona, isla markaana door weyn uu soo qaaday guulaha kooxda deertay. Amaantan Neymar iyo muujiyaas ixtiraamka uusan xay horumarka saameynta Raphinha uu isku waladay kooxda, taasoo taageerayaalka Barcelona ka abuurtay rajo weliba sababtoo kalsooni dheeraade. Waayahay guulidan dambe baa ka meeradan barnaamijka Araysan Wardarsan TV wartarka la saasato bidaad wartarka raadi barnaamijkan dawdiyaar walba sin dareersan oo Bashir Maxamed Abdullahi Kaamiro caawiyo iroole barnaamijka dib kulman walba sin utawaana sidaas amaan Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.